Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaarteena daawanaysa, kusoo dhawaada warka TV-ga Bandhiga. Qodobadaan idinkugu haynan waxaa ka mid noqonaya faahfaahino kasoo baxaya howlgal lagu soo qabtay hubi walxaa qarxa oo laga sameeyey deegaana dhaca Puntland. Jubbaland oo magacaawday mas-uuliyiin cusub. Wasaaradaha maaliyadda Turkiga iyo Soomaaliya oo kulan wada qaatay. Taliska 27aad ee ciidamada xoogga dalka oo kormeer ku tegay qaybo ka mid ah Hirshabelle, iyo awaamiir lagu soo rogay laamaha amniga magaalada Dhuusmareeb. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka warbaahinta Bandhiga ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Waxaa faahfaahina ay kasoo baxayaan howlgal ciidamada maamulka Puntland ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi, iyadoo howlgalladaasina uu soo bilowday saakay. Waxaana xusid mudan in howlgalka saakay markaasi soo bilowday ilaa maa haatan markaasi uu soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyay ee soo baxaya waxay kusoo waramayaan in howlgalka lagu soo qabtay hub iyo sidoo kale walxaha qarxa iyo sidoo kale qorshooyin lagu dal lahaa in laga fuliyo magaalada ama qaybo ka mid a gobolkaasi rag iyagu ku lug lahaa. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada howlgal ka sameeyey ay guud ahaan baaritaan ka sameeyeen halkaasi, iyadoona si gaar ah ay u beegsadeen guri lagu sameynayay walxaha qarxa, taa oo ay gacanta kusoo dhigeen. Taliyaha ciidamadaasi ayaa ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Badbaadaan oo dalka la badbaadiyo oo dhagarqabaha doonaya inuu ummadda dhibo gacanta ku soo dhigaan. Bulshada shacabka ah baabuurta bacda madow lagu xirayo oo galabtii lagu soo dhejinayo oo habeenkii laga fiiqayo, tallaabooyinku habboon baa laga qaadaya. Qofkaas waa la diiwaan gelinayaa. Qofkii mar laga diro, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Qof walbow gaarigaaga cid iska qarin maysid. Qof shacabaa tahay, muwaadin baa tahay, sidaadaa u raaci kadhaa, ku ganacsan kadhaa, dukaankaaga ku tegi kadhaa. Laakiin inay ciidamadu kaaga diiraan jeegboontiyada shaqada kuwa ku jira roondada, hadhowna aa kusoo dhegsato, suuragal ma noqonayso. Waxaa intaa dheer, kuwa hareeraha kaga dhejaa la arki jiray, hadda kuwa wejiga kaga dhejinaya la hayaa oo muraaddi hore ku dhejinaya. Ninkii muraadda hore ku dhegsada oo ciidamadu ay qabtaan, waxaan faraynaa toos inay saldhiga u keenaan, saldhigyada u geeyaan, toos inay saldhigyada u keenaan. Maba la aqbali karo kaas. Wuxuu ku soconayaa meel sharciga ka aan waafaqsanayn oo dhaafsiisan buu ku soconaya. Inay shaqadooda laba jibbaaraan, feejignaadaan, indhaha furaan, dalkooda iyo dadkoodana badbaadiyaan. Dhagarqabayaashana waxaan sheegayaa, wax kastoo aad soo maleegtaan, meeshaad joogtaan baa idinku tegaynaa. Mana idinka aqbali doono inaad dadka lugeysaan oo aad dhagar u dhigtaan. Idinka aqbali mayno, waana idinku soo qaban doonaa haddii Alle. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dhagarqabe bartilmaameed, qof kasta oo mas-uula bartilmaameed u ah. Qof uu qof ka jecel yahay ma jiro. Hadduu isin yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu ciidan yahay, wuxuu og yahay qofka ummadda u shaqaynaya inuu dhibo. Marka taasna waxaan kuu sheegayaa inay meeshay rabaan u socdaan, laakiin ma gaarayaan. Ciidamada jeegboonti walba taagan, iyagoo aan soo gaarin meelay u socdeen, mas-uuliyiintii baa lagu qabta.
Taliyaha qaybta 27aad, Genaraal Tredisho, ayaa waxa uu gaaray Hirshabelle, isagoo kormeer kusoo sameeyey qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Waxaana kormeerkaasi kadib uu la hadlay warfideenka.
Welina shaqadeedii waa u joognaa, waa taliskii meesha qaybta 27aad. Insha Allah waxaan jecelnahay, haddana waxaan rabaa inaan shaqo kale u aado magaalada Jowhar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gobolka Shabeellada Dhexe, oo maxaan ku idhaahdaa aan iyadana soo kormeerno hadduu Ilahay yidhahdo, saaka u soconnaa insha Allah. Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha meediyaha. Waxaan leeyahay waxyaabaha been abuurka ee aad samaynaysaan, gaar ahaan youtubeleyda, nimanka youtubeleyda ah ee inta sawirro soo qaato saraakiil shaqadeeda ku maqan oo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayso oo dowladnimada u shaqaynayso oo shacabka Soomaaliyeed u shaqaynayso, inay ta sawiradooda soo qaataan ay dul saaraan niman, maxaan ku idhahdaa, mucaarad ah, ay yidhaahdaan mucaaradkiyaa, maxaan ku idhahdaa, ay difaacayaan. Annagu mucaarad ma difaacno. Saraakiilsha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaan nahay, dowladda federaalka aan difaacannaa.
Qaranka Soomaaliyeed aan difaacannaa. Waxaan leeyahay marka horena waa ula hadlay, haddana waa la hadlayaa. Waxyaabaha aad, maxaan ku yidhaahdaa, meelaha soo dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeed aad ku dhibaataynaysaan iska daaya. Dalka wax ka dhisa, dowladnimada wax ka taageera, iska daaya dhaqan xumada hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas iyagaan leeyahay insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad. Waxaan leeyahay, waxaan idinku baraarujinayaa shaqo insha Allah. Shaqadaasna waa inay adkaataa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaranka Soomaaliyeed dowladnimadan la difaacaa. Militariyaan nahay, militariguna siyaasad shaqo kuma leh. Nin walba ha ka adkaado hawsha loo dhiibtay oo ah difaaca dalka, dadka iyo diinta iyo dowladnimada.
Jubbaland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay markaasi magacaawday mas-uuliyiin cusub. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa magacaabay agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada hay-adda tayadhowrka ee Jubbaland. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, Madaxweyne Maxamuud Sayid ayaa waxaa xilka agaasimaha guud ee hay-adda tayadhowrka maamulka Jubbaland loogu magacaabay in uu noqdo Ibraahim Abuukar Maxamed. Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo sidoo kale baarista hay-adda tayadhowrka ayaa waxaa loo magacaabay Axmed Ibraahim Cali, halka Najiib Maxamed Cumarna laga dhigay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda tayadhowrka ee Jubbaland. Mas-uuliyiinta uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu faray in ay si toos ahi u gutaan waajibaadkii loo igmaday. Ugu dambeynna awaamiir ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu soo rogay alaamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan awaamiirtan la duldhigay laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana wararkaasi qeyb ka ah in markaa kulan ay intii ama kulan ay maanta yeesheen mas-uuliyiinta maamulkaasi inta badan lagu gorfeeyay arrimahaasi. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray howlaha sugidda amniga Dhuusamareeb, xaaladda guud ee deegaanada maamulka iyo sidii loo dardargelin lahaa amniga si looga hortago falalka lidiga kuwa amniga. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa amar ku soo rogay ciidamada kala duwan ee ka howlgala caasimada maamulka, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in la fuliyo awaamiirta markaasi ay soo saareen. Cali Daahir ayaa intaa waxa uu markaasi ku daray in ciidanka uu ku amrayo in askari dhar cad ah uusan markaasi xogo sirdoon markaa looga baahan yahay uusan gudaha magaalada ku dhex qaadan karin qori, iyo ciidanka amniga aysan samayn karin falal lagu dhibaateynayo shacabka, sida in rasaas lagu rido isla shacabka. Si kastaba, kulankan waxaanu imaanayaa xilli dhowaan qarax xoogan uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona ay soo baxeen in uu faraha kasii baxayo amniga guud ahaan ee Galmudug, walow kulamada looga hadlaya amniga ayse soo tarayeen maalmihii ugu dambeeyay ee ku salaysnaa dhanka iyo Galmudug. Warki oo idinka daawanaysan TV-ga Bandhiga ah, khiyaarta aynu jecelnahay, waa inaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya, idinla soo saaray anigoo ah Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye. Waxaa dhanka farsamada ka qaabanaya saaxiibkii Carab. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada warkanaga. Waxaase idinka codsanaynaa in aad subscribe inoo saartaan, like-tana aada raacisaan. Mahadsanadiin, nabadgelyo.